Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa dagaal rogaal celin ah kula wareegay deegaanka Raskamboni. Wararka ka soo baxaya Jubbaland ayaa sheegaya in caawa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal rogaal celin ah ku qabsadeen gacan ku-haynta deegaanka Raskamboni, kaasoo horay ugu jiray gacanta ciidamada daraawiishta Jubbaland oo galabta ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa. Howlgalkan qorshaysan ayaa sababay in ciidanka xoogga dalka ay dib ugu soo celiyaan deegaanka gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Inta uu socday dagaalka, saraakiil muhiim ah oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ayaa lagu qabtay maxaabiis ahaan, halka ciidamo gaaraya 50 kale ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen. Ilawareedyo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in maxaabiista lagu hayo goob ammaan ah si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in qabashada Raskamboni ay tahay guul weyn oo u horseedaysa xasiloonnida gobolka, iyagoo ku eedeeyey daraawiishta Jubbaland inay horay deegaankan ugu adeegsanayeen danaha siyaasadeed ee khilaafka doorashada Jubbaland. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland iyo saraakiisha daraawiishta ayaan weli ka hadlin qabashada caawa lagu sameeyey Raskamboni. Xiisadda dagaalka ayaa weli ka taagan gobolka, iyadoo laga cabsi qabo inay dib u dhacdo iska hor imaad dheeraad ah.